Horta marka hore u mahad celinaynaa, waan uga tacsiyeynaynaa runtii in ay dadaalkii ay sameeyeen caqabado ay ka hor yimaadeen. Ayaga keliya maaha, waxaan mar kale uga mahad celinaynaa culumaan dirnay ayaga hortood, bulsho rayadaan la kulannay oo nidhi erge ahaan u dirnay, waxaan u dirnay odayaal dhaqanee deegaankaanaan dirnay. Ayaga waxay ahaayeen qoladii afaraadaan jeclahay aan dirno. Beesha Jareer Weynena waa ku jirtoo noo timid. Wax nagu soo noqday oo wixii aan wadnay iyo dadaalkii waa miro dhali waayey ama sidii la rabay waa noqon waayeyna yidhi ayagaa ugu horeeya, intii kale laguma soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo taas caddayn u tahay dad nabad raba inaan nahay. Qof haddaa maanta o dhan erga diraaya oo dhahayo war ninkii kale talada dalka aan isku haynay iyo doorashada iyo masiirka dalka iyo xaaladdan xasaasiga ah hana la kala dhex galo, asagiyaa la kari lahay, xataa beesha caalamka waa kari weyse. Marka taasna inay caddayn tahay innaga inaan nabad rabno, annaga inaan nahay dadka inay si nabada ku mudaharaadaan loo diidan yahay, habeenkiina mudaharaadyo la ilaalinayo, lagu damashlayn, lagu kor qabsanayo, dadka la handadayo, dadka la kor taagan yahay. Annaga Soomaali inay u caddaato un baan rabnay. Odayaashana waa ku mahadsan yihiin inay fariintaas noo soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa dadka caqabadda ku ah inay isgartaan. Fili maayo inay odayaal dhaqan yihiin. Annaga garashadeenna magaaladana waan joognaa, waan ka warqabnaa, waa lagu dhex jiraa dadka. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka Soomaali nabadaa deeqda, dalkaana Soomaaliya wada leh, qolo gooniya ma laha, dadka Soomaaliyada iska wada leh, ayagaa wada joogitaankooda iyo is-aqbalaadooda dowlad Soomaali lagu dhisi karaa. Waxa loogu dhisi karana waa cadaalad iyo nabad in la helo. Marka odayaasha waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ergooyinkii kale aan dirnayna inay ayagana bal meeshay waxgeeyeen iyo meeshay wax ku simeen aan aragno, si aan dalkan marxaladan xasaasiga ah nabad iyo deganaan iyo horumar aan uga sababto bixino. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.